Halkan aan ku suganahay waa garoonka Shareeco oo ku yaala Ceelasha Biyaha. Waxaan soo booqannay tababar ay sameynayaan ciyaartooyda Akadeemiyadda Midnimo oo ka dhisan Ceelasha Biyaha oo ah duleedka magaalada Muqdisho. Akadeemiyadan waxaa ku jira ciyaartooy daayaro ah, kuwaasoo xirfadooda ciyaareed ay tahay mid aad u sarreysa, waxayna ku jiraan diyaargarow xoogan oo isugu diyaarinayaan tartamo xiiso badan oo ay ka qayb galayaan. Hadda waxay ku jiraan tartan caalami ah oo ka socda garoonka caalamiga ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Si lamid ah waxay ka qayb gali doonaan tartan kale oo kubadda cagta oo loo qabanayo akadeemiyadaha ku yaala gobolka Banaadir, kaasoo dhowaan ka bilaaban doona garoonka Tayo. Akadeemiyadda Midnimo oo ka dhisan Ceelasha Biyaha, ciyaartooydooda waxay yihiin kuwo rajo fiican ka muujinaya ka qaybgalkooda tartamadaasi iyo sidoo kale sida ay u rajeynayaan in xirfadooda kubadda cagta ay horumariyaan. Waxayna yihiin ciyaartooy doonaya in koobka ay hadda ka qayb galayaan ee nabadda ay ku soo hooyaan deegaanka Ceelasha Biyaha, maadaama Ceelasha Biyaha ay ku matali doonaan tartankaasi oo ah mid aad u xiiso badan. Ciyaartooyda ku jira diyaargarowga ay sameynayaan waxaa ka soo muuqday dhammaan ciyaartooyda kooxdan. Si lamid ah waxaa goobjoog ah maamulka sare ee Akadeemiyadda Midnimo. Ugu horreyn, Axmed Cabdisalaan oo ah gudoomiyaha guud ee Akadeemiyadda Midnimo, si lamid ah Cabdulaahi Bezaani oo ah macalinka koowaad oo la raaciyay macalinka xogeenka Akadeemiyadda Midnimo, ninka lagu magacaabo Yuusuf Qalinle, waxay ka hadleen diyaargarowga xoogan ay ku jiraan, iyagoo fariimo u diray bahweynta Soomaaliyeed ee jecel xirfadda kubadda cagta, si gaar ah dadka degan deegaanka Ceelasha Biyaha.
Horta sanadkan waxaa ka qayb galan laba koob. Koob hadda bishan gudaheeda noo furmi doonaa, koobna wuxuu noogu socdaa caalami, kulan finaala noo harsan. Insha Allah waxaa rajeynaya kulankaas in ciyaartooyda horumar aad u fara badan ay sameeyaan, dadaalkoodii ay hore u wadeen ee sii laba jibaaraan. Koobka cusubna ee bilaaban doona waxaa rajeynaya in horumar aan kasii sameyno, ee noqdaan ciyaartooy horumar sports muujiyo oo xulka qaranka matala.
Intaasoo dhalinyaro macnaha inaa hal meel iskugu keento, aa mideyso, wax adag waaye. Marka wallahi waqti badan ay ugu qaadatay saaxiibkii, ilaa hal sano, 2 sano, 3 sano ay ugu qaadatay. Wallahi Shaceebow, da'da waa badan tahay, 12 jiro, 13 jiro ilaa iyo 16 jira haynaa. Marka ayaga dhan waxaa waaye rag macnaha kubadda cagta oo Soomaaliya inay horumar ka gaaraan ay rabaan waa. Diyaar garow adagaa sameynay. Hadda laba koob aa ku jirnaa, koob oo caalami ka socdo oo hadda laba kulan aa dheelnay, kulanna bareejo aa galnay, kulan nagala badiyey iyo kulan saddexaad oo noo dhiman yahay oo natiijo aa keeni rabno. Sidoo kale koob kale hadda cusub oo macnaha oo bilaabo rabo garoonka Taya ka bilaabo rabo, Nabadda Cup, asna inaa waxaa rajeeyanaa macnaha miro dhal fiican aa ka keeno koobkaas.
Diyaargarow fiicanaa sameyneynaa, juhdi badanna waa bixinaa, maalin walba training u taagana in aan sameyno. Dadaalkii juhdiga aan bixinaynan waxaan jecelnahay garoomada kale aan tagno in aan ka miro dhalino. Dhalinyarada quruxda badan aa ujeedaan maanta daafureysa funaanada cusub.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ciyaartooyda ka tirsan Akadeemiyadda Midnimo oo ka dhisan deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa dhinacooda ka hadlaya dareenkooda ku aadan tartamada xiisaha badan ay ka qayb galayaan iyo diyaargarowga ay ku jiraan, iyagoo markaad eegto rajaynaya in mustaqbalka kubadda cagta ay noqdaan kuwo xirta maaliyadda xulka qarankeena Soomaaliya.
Wallahi waa ku faraxsanay, diyaargarow badanaa sameynay, waa isdiyaarinaynaa, weli isdiyaarinaa noo socoto. Waxaa qayb geli doonaa kulamo badan waa wada ciyaari doona, jirooniyaal badanaa wada ciyaareynaa, ilaa haddana isdiyaarintiina way socotaa.
Maasha Allah, waa diyaar garow wanaagsan aan ku jirnaa. Teeda kalena waxaan rajaynayaa inaa guulal badan aa gaarno, qurux qurux badan insha Allah. Maasha Allah, wallahi horta markaa imaana horta wax ma aqaan, laakiin hadda player oo hadda oo iska normal ah ahay oo waxna qaban karo.
Kubaddeeda inay horsocod ay yeelatay, soo inaan hami aan ka haysto xitaa kubadda cagta.
Qalabkan idin qaybiyey aad maanta ku labisantihiin ka waran?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, taasna aad aan ugu mahadcelinaynaa maamulayaasha iyo macallimiinta kooxda.
Halkee ka ciyaartaa?
Waxaa ka dheelaa garab.
Maxaa rajaynaysaa mustaqbalka?
Inaan noqdo player matala xulkiisa qaranka Soomaaliya.
Si kastaba ahaatee, Akadeemiyadda Midnimo waxay ka mid tahay akadeemiyadaha ugu waaweyn ee ka dhisan dalkeena, si gaar ah deegaanka Ceelasha Biyaha ayay ka dhisan yihiin. Akadeemiyadda Midnimo waana mid ka mid ah akadeemiyadaha ugu awoodda badan ee deegaankani ka dhisan. Waxay rajaynayaan inay noqdaan kuwa anfaca qarankeena Soomaaliya, si lamidana ka soo muuqda saaxadda kubadda cagta dalka meesha ugu sarreysa. Shucayb Deerow Dhaqane, Ciyaar Bile, deegaanka Ceelasha Biyaha.